Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Garowe waxa uu ka daahfuray shirka madasha haweenka ganacsatada ee Puntland. Wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe noogu diyaariyey.
Shirka madasha ganacsatada haweenka Puntland ayaa Garowe saaka ka furmay. Waxaa soo qaban qaabisay dalada ganacsatada haweenka Puntland, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, qaar kamida golaha wasiirada iyo shirkado ganacsi oo halkaasi lagu casumay. Shirkan oo ah shirkii ugu horeysay ay isugu yimaadaan dalada haweenka ganacsatada Puntland, wuxuuna soconayaa muddo 2 beri ah. Xaliime Maxamuud, gudoomiyaha haweenka ganacsatada Puntland, waxay sheegtay in ganacsatada haweenka maanta ay muuqdaan ayna yihiin dad meel loogu yimaado.
Annaga ganacsataan nahay runtii isu yimi umbrella ah, inaan muujino oo dadka aan tusno in insha Allah hadda wixii ka dambeeya ganacsada haweenka maanta laga bilaabo inay yihiin dad muuqda, dad insha Allah meel loogu yimaado, dad ganacsigooda insha Allah kor usoo qaada oo ka wada hadla waxa ka dhimna, insha Allah aan ula tagno dadka maaragtaa ka shaqeeya kor usoo qaadidooda, hadday tahay aqoonta ganacsiga, wixii training ay u baahan yihiin.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Indhaguran iyo wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Haweenku waxaan qirayaa, anigoo ku hadlaya wasaaradda ganacsiga warshadaha, inay ku guulaysteen kamiro dhalinta ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga yaryar. Ragga ayaa uga badan ganacsiga inta la bilaabo burbura, ragga ayaga haweenka uga badan. Waxa weeyaan waayo beekhaamintooda, maxaa la yidhaha, kalsoonida ay ku qabto in ganacsigeeda ay ka meeqaan gaarto ayaa ka badan ka ragga.
Maanta farxad bay ii tahay arrintaanoo muddo badan la soo waday, ay gabdhaha soo wadeen, in ay maantay soo dhammaystireen inteedii badneed, aanan u joogno annagoo nool iskaashatooyin gabdha ay leeyihiin oo loo baahan yahay in la sharciyeeyo iyo umbrelladii oo si ku meel gaara u dhisan. Markaan saaka imid oon maray, siday wasiirada kale sheegeen, waa wax madaxa uusan qaadi karin horumarka gabdhaheenna ay ka gaareen dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka labadaba.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo shirka furay ayaa waxauu bogaadin usoo jeediyey haweenka ganacsatada Puntland, isagoo sheegay in haweenka ay leeyihiin ammaanada ganacsiga, badankoodna ay waqti u hayaan.
Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waayo waa kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo la qabto malaa 4-taa sannadood iyo 7-daa bilood ee aan joognay meesha, waana waxa aan u tilmaamaya inuu muddo dhaaf yahay. Mid iyada waa idin bogaadinaya, midna waa idiin sheegaya. Mid waa idin bogaadinayaa hawsha quruxda badan aad haysaan iyo fakarka runtii saliimka ah ee wax ku oolka ah waa idinku bogaadinaya. Waxaanse leeyahay, sidii wasiiradii iga horreeyeyba ay ka hadleen, dee intii aan arkayay dumarku waa uu ku jiray ganacsiga, laakiin ganacsiga maanta ama aad ku fakeraysaan ama aada gaadheen horay uma jirin, sidii wasiir Maalin ba ay sheegaysay. Horta marka ugu horreysa ganacsigu waxay la tahay waa undan qof waliba yacni meesha uu gaari karo yuu wax ka bilaabaa. Waxaan hubaa inaad leedihiin hal abuurkii ganacsi. Waxaan hubaa ammaanadii ganacsi inaad leedihiin, badidiinnuna waktigii aada u haysaan.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.